Inta badan weliba Sanguuni ciidankan joogaay raashinka ay karsadaan iyo kuwa meelaha checkpointyada kala joogaay inay raashinkii oo bisil carruur iyo reer ku soo barakacay oo socda intay siiyaan maalin walba, bil walba, bisha 15 uu raashinka kaga goo, ciidanku dib raashinka u karsado oo ay raashinkii oo bisil ood hayso dad shacaba, ilmo, carruur iyo danley socoto oo abaar ama ay ku soo dhacday ama fatahaad ku soo dhacday inaad siiso oo wixii dabka kuu yaallay ee kuu karsanaa aad u hurto, wax ka fiicanoo qof loo qaban lahaa ma jiro. Taasna cid walba lagama heli karo. Waa mahad gaara oo infaactii dadka idinsoo dhaafa ee hadda yimid meelahaas Luglow ee barakacayaasha waxa ugu badan ee ka abaal sheegtaan waxay noqotay ciidanka ay soo marayaan raashinka iyagu ay haystaan inay siiyaan. Taa macnaheedu wuxuu beddelayaa qofkan dirayska iyo qoriga iyo tuutaha qabaayo in loo arko inuu yahay qof wax dil iyo dhib iyo u socda, ee inuu yahay qof sida ciidannimada ay asalkaana tahay qof cadowgiina dilaya, kii shacabka ahaa ee danleyda ahaa ee miskiinkaana gacanta u goglaya oo gacanta ku qaadaya. Middaasaa waxay tahay shayga ugu muhiimsan ee ciidannimadana ah, dadkuna ay idinkaga mahad sheeganayaan. Waxaan idinku imid inaan idinku hambaliyeeyo munaasabadda ciidda ah oo berri ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ciiddii weyneeda Islaamka, waa Ciidul Adxa. Insha Allah xoolo waa laydiin keeni waa, laakiin waxaad ogaataan carruurta iidaysa ee bannaanka ordaysa ee suuqa wareegaysa, haddaydan idinku halkaan joogin, ma u malaynaysaa kuwa tuulada jooga inay iidi karaan oo dadku ay intay dhar xidhaan "Allaahu akbar, Allahu akbar" ay odhan karaan oo wadaadadu masallaha intay tagaan ay salaadda ciidda tukan karaan? Kalla. Haddaydaan idinkaasi halkaa joogin oo aydaan sidaas ahayn, ku dowladdana xafiis ma fadhiisteen, ku shacabi ma iideen, ilma agoona bannaan looma uruuriyeen, wax hooyooyinku masallaha mayna tagaan iyo odayaashu idinkaasay idinku iidayaan. Marka inaad idinkuna idinkoo la qaybsanaya farxaddaa iidda, kuwa cadowgiina ay doonayaan wax kasta oo farxaddaas dadka muslimiinta ay ku dhibaatayn karaan inay yeelaan, idinkuna aad taxadarkiinna iyo ka qaadanaysaan haddii Eebbe idinkeeda leeyahay ee wixii oo idinkala gudboon aad ku samaynaysaan. Aad baan idinku mahad celinayaa saraakiisha mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa oo idinku badan doonaa socodkayga. Waxaa kaloon rabaa inaan hal eray idinku soo koobo. Dhowr sano yaan dhufays ku jira. Waxaad ogtihiin milatariga qaacidadiisa waxaa weeye difaaca ugu fiican waa weerarka, waa qaacida milatari. Qaacidadaa macnaheedu wuxuu yahay haddaad difaacun ku jirto adiga waxaa kaa jaanis fiican, waxaa kaa fursad fiican, waxaa kaa waxaysan midka weerarka qaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr sano oo aan dhufays ku jirnay oon fadhinay, teeramkaasi wuu soo dhammaaday. Insha Allah khasaaraheenna wuu yaraan doonaa, dhimashadeeda way yaraan doontaa, dadkeennaan u gudbi doonaa, horay baa loo soconaya. Waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadeeda iyo isteydyada iyo siyaasiya lagu heshiiyey dagaalka Shabaab in dhaqso loo galo, deegaanadana la xoreeyo. Waana wax dowladda Soomaaliyeed ee cusub qorshaheeda 1, 2, 3 ay ku bilowday oon ku heshiinay oon howlgelaynay. Waadna arki doontaan insha Allah. Gaadiidkaan bedeli doonaa, darays baan keeni doonaa, mushaaraadka iyo weliba qoladan Jubbaland wax badanoo ay duruufa ku jireen baa laga bixi doonaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman Dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.